Bismi illaahi wakafaa. Walaalayaal, Villa Soomaaliya Zoomka ayay ku wada jiraan maadaama Zoomka la shiday. Hadda aan idinla hadlaayo Zoomka waa live, waxaa ku jira Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah oo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socda. Wuxuu toos ula hadlayaa Fiqi oo Sacad Cabdalla ah, wasiirka arrimaha gudaha ah ayuu la hadlayaa. Zoomka combyuterkii hadda Mahad Salaad iyo Fiqi hor yaalay Villa Soomaaliya ayay ku wada hadlaayaan, hadday ku jiraan now. Waxaa kaleeto qadka Zoomka ku jira Abshir Bukhaari kula jira nin wasiir ah oo wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud la socday ah ayaa live hadda macnihii qadka ugu jira. Waxay ku yidhaahdeen oy leeyihiin, Abshir Bukhaari wuxuu yidhi villada dhibaatada ka jirtay u sheegeen macallinka lugay inuu soo tabinayo wax walba. Marka waxay ku dheheen niyow Abshir Bukhaariyaa dhahay, wuxuu yidhi waxba ha noo sheegina, villada waxaa ku jira qalabka ku xiran adinkaa macnihii soo saari waayey, adinkaa macnihii meel soo saari waayey, waxaasi waxba ha noo sheegina, aniga waxba ha ii sheegina ayuu ku yidhi Abshir Bukhaari. Kadib hadalkooda hadda wuxuu u gudbay ay ka wada hadlayaan Galmudug hubkii Dhuusamareeb daraad loo qaaday oo baqaarka kaydka madaxtooyada laga qaaday 18-kii dhashiika iyo dawooyinkii la qaaday oo Habargidir gacanta loo geliyay, taasay hadda ka sheekaysanayaan. Hadda aan idinla hadlaayo way is hor fadhiyaan, macnihii way is ag fadhiyaan Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fiqi. Abshir Bukhaari ayay la hadlaayaan iyo wasiiradii wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ayaa Zoom ku jira. Aad bay isu eed eedayaan, waxay leeyihiin ma arkaysa annaga warbixintaasaan rabnay inaan idin siino, villadii waa saas, dagaalaa ka dhacay qababac. Abshir Bukhaarina wuxuu leey waxba ha ii sheegin aniga, waxaasi aniga ha igu mashquulinina, idinkaa meesha jooga, qalabkaas soo saari waaye, waxna ka qaban waaye. Marka Villa Soomaaliya hadda shiraa ka socda from America to Villa Somalia. Zoomka saasuu u dhacayaa, qadka toosay ugu jiraan, waa live. Intaas ka badan maxaa naga rabtay? Dad baa waxay dhahayaan proof, proof noogu dar. Haddee jannada haddii maanta Ilaahay uu ku yiri jannada ma arkayse, haddii aad ashhaadatid kalaamkaa ugu dambeeya waa gelaysaa, proofaan rabaa maa dhehe. Maxnii annaga waxaan kuu sheegayno waa waxa ay ka gubanayaan aada u jeedid saraakiisha iyo ma arkayse shaqaalaha villada qarabadooda haddaad la hadashid in villada la is haysto oo la kala cararaayo oo aniga la isku kay haysto waad ogtihiin, waad ogaan kartaa. Marka why caddaynta intaas ka badan ay rabtay maxay tahay? Ma waxaa rabtaa marka muuqaalka kafeega iyagoo cabaya inaan kuu keeno? Waa soo sawiri karaa iyadana. Haddaba sawiraan keenay iyagoo isku dhegan oo yaaban, dhafoorka Fiqi uu haysto oo taagtaagga jiro, waa kuu keenay, Facebookan soo dhigay, kuwo badanna waa hayaa. Marka proofka intaas ka badan Soomaaliya oo adigu aad rabtaa maxay tahay? Villada waa lagu kala guuray, toddobaad lama seexanin, waa la isku dhegan yahay. Marka proof intaas ka badan haddaad rabtid ani kuma siin kara intaas ka badan. Intaas ka badanna macnihii sirdoon keeni karaa ma jiro. Enough, macnihii wax kugu filan Villa Soomaaliya akhbaarteeda aan kaa siiyo. Waxaan sheegana way soo baxayeen. Maydka Ikraan Tahliil inay soo bandhigaan ay rabaanaan ku dhahay. Hooyadiiaa bannaanka timaaday, idaacaddii laga buunbuuninayay. Markii maydkii ay soo bandhigi rabaan aan dhahnay way banjartay. Maydka guriga uu yaallaan sheegnay, xataa KBB guri ku yaala. Waxaan kuu sheegay Qaali Guhad lacagta in la siiyey 250,000. Kadib ma arkaysa Qaali Guhad hadalkeeda ma aadan arkin, eedadeeda lacagta loogu soo dhiibaan ku dhahay. Hubkii Dhuusamareeb laga raray ee loo raray waa kuu sheegay, bakhaarka laga soo qaaday, saraakiisha meeshii lagu xiray aan kuu sheegay. Maanta wixii hadalla dhex maray iyagoo faahfaahsan, xabadna aan ku darin, xabadna aan ka reebin. Haye, Xuseen Sheekh Maxamuud in markii hore laga soo tegay, isagii wasiirka arrimaha dibadda in gadaal laga geeyey, America la geeyey, waa kuu sheegay. Haye, maanta dagaalkay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, hadda Zoom inay live ku jiraan, livekan ka horreeyaan soo galay, waxaan kuu sheegay say u fadhiyaan, laba buug oo yar yara Mahad Salaad inay hor taallo, falaas ama tarmuus cagaaran inuu hor yaallo, combyuter inuu hor yaallo. Hadda Zoomkii ku jiraan. Intaas ka badan maxay ka rabtaa? Waa mahadsantihin, waa idin salaamaya. Shirka wuu socdaa, Zoom ay ku jiraan. Wixii intaa kusoo kordhana waan idiin sheegi doonaa haddii Ilahay. Nimankaasi waxaan ballan qaadnay dharka ay wataan iyo meeshay fariistaan, meeshay ku dhuusaan inaan sheegi doonno Haddii Ilaahay maya aan dhihin. Waa idin salaamayaa, waa SMC Firdowsa.